Waa qaybtii labaad ee xubintii barashada afka Soomaaliga ee Daljir Jigjiga. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maahmaahyada, gaar ahaan kuwa khuseeya nolosha. Quusashada noloshu waxba ugama tudhna, noloshuna quusashada waxba ugama tudhna. Nin kastoo ay hooya dhashay, si kasta uu cimri dheeraado, maalin ayaa hantool lagu qaadayaa. Haddii aad nolosha jeceshahay, ha dayicin wakhtiga, waayo wakhtiga ayaa laga sameeyaa nolosha. Noloshu way gaaban tahay, laakiin dhibaatooyinka dunida ayaa dheereeya. Noloshu laba xuduudood ayay leedahay, mid waa rajo, midna waa geeri. Tan hore waa joogitaankeeda, tan dambena waa ka tegitaankeeda. Noloshu waa halgan soconaya oo looga soo horjeedo quusta iyo geerida. Qofkii u istaaga badbaadinta nolosha waa kii waaya nolosha. Muhiimaddu waa sida aad u isticmaasho nolosha ee ma aha dhererkeeda. Wax u cun inaad noolaato ee ha u noolaanin inaad wax cunto. Noloshu waa riyo ku dhammaato geeri. Tiir ka mid ah tiirasha noloshu waa jacayl, qofkii aan jeclaanana ma noolaanayo. Noloshu waa waraabe, waxayna leedahay dhimashada wanka. Dardaaranka mawdku waa muraayadda noloshiisa. Nolosha dheer waxay leedahay murugo dheer. Nolosha ninku waa maalin jiilaal iyo jid jiilaal. Maalin kasta oo nolosha ahi waa bog ka mida taariikhda. Si deggan u wad nolosha, waayo dayactir ma laha. Geeridu maaha joogsi ee waa hakadka nolosha. Ma ogaan kartid dhererka noloshaada, laakiin waxaad ogaan kartaa ballaceeda, qotankeeda iyo jooggeeda. Noloshu waa halgan ah inaad miisaankaaga dhinto, kartidaadana kor u qaaddo. Haddii qofku helo shaqo u qalanta iyo saaxiib u qalma, wuxuu samayn karaa nolol u qalanta. Noloshu way fududahay, laakiin innaka ayaa samayna xaalad ay ku adkaato. Noloshu way jabid dhowdahay ee ku xafid duco. Dad badan ayaa wax kasta badbaadiyey noloshaada mooye. Qofkii wakhtigiisa dila, xaraf ugama bilowna qiimaha nolosha.